Waxaa laga codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed, laga codsanayaa in muuqaalkan dar Ilaahay u gudbiyaan ee gaarsiiyaan meelo fogfog sida carruurtaasi loo caawiyo. Waa muuqaalkii labaad oo halkan ku baahinayno walaalaha danta yar ee barakacayaasha ee agoonta. Muuqaalka gudbi oo gaarsii walaalaha Soomaaliyeed sida maanta loogu farxiyo. Haddii kuwaada dhar haystaan, kuwaani maanta waxay haystaan male oo Ilaahay bay sugayaan. Taleefon lambarka 0921762629. Waxaa awooddo taleefonkaasi ku tuur. Muuqaalkana dar Ilaahay u sheergaray. Gabartan yar hadalladay ku hadlayso waa hadallo qalbiyada taabanayo.
Walaalayaal Soomaaliyeed, inaan dhar ciid ilmaha noogu faanayo noogu ficin aad naga giijisiin, aad unagana na siisiin dhar oo ku ciidno aad na siisiin aan codsanaynaa.
Maxaa codsanaysiin walaalaha Soomaaliyeed? Maxaa ka codsanaysiin walaalaha Soomaaliyeed? Maxaa ka codsanaysiin?
Dhar iid intiina siiyaan. Dhar iid intiina siiyaan.
Maxaa codsanaysiin?
Dhar iid intiina.
Salaamayaa. Saddex ciyaal baan haystaa. Ninkii shaqada marna waa soo helaa, marna waa waayaa, waxna uma hayno. Afurkiyaan baqaati ka taaganahaybo. Walaalaha muslimiinta ah, walaalahayna Soomaaliyeed, waxaan ku codsanaynaa ilmaha aradbax inay nooga keenaan hadday noo soo awoodaan wixii tabartooda ah. Walaalaha muslimiinta ah, waa anigoo siyaado saneeye oo ku nool Kaam Rasmi, xaafadda Kooshin.
Asalaamu calaykum walaalaha muslimiinta, waad salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan liiga caawiyo oon codsanayaa. Saddex wiil ay ii joogtaa, aabahoodna ma joogo, Etoobiyaas jiraa, waana danyar dacsidaas jiraa. Ana waxba uma haayo. Dabkoodaa marna dariskaas ii shidaa, marna dariskaas wax soo waa oo iska seexanayin. In maanta lii caawiyo oo liigu arar bixiyo, dhar iid liigu gada aan rabaa. Sarreeya Xasan Maxamed.
Ilmaha inay dhar iid liigu gado. Waxaan kuu sheegay, aabahood waa danlow, mana joogo, sidiisii ahayd Itoobiya uga jiraa, waxba ma haysto aan ku gado, ma awoodo. Dabkoodiyaanba sidin ku shiidowaas Ilaahay og yahay. Waxaan rabaa inay lii caawiyo, dhar liigu gado. Afar wiil iyo waxaa waaye hal gabdhood, inay dhar liigu gado, lii caawiyaan rabaa. Asniino kor manuuxaa la yidhaah, Kaamrasmi.
Rabaa in lii caawiyo, dhar iid liigu gado. Halkaas waxaa waay saddex ilma.
Codsanaynaa ilmaha dharna uma haystaan, mana ilmo aabahood aan soo kala tagnay, dhar uma haysto, mana awoodo. Waxaan rabaa inaan lii caawiyo, dhar liigu caawiyo ilmahaas. Shan gabdhood waa, aabahoodna ma haystaan. Walaalaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta waa salaama. Had iyo joor kasta waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa in ciyaalka lii arad bixiyo. Waxaan dhar ooga gata ma haysto. Dabkoodii aan baqatabili ka taaganay. Walaalaheeda muslimiinta meel walboo joogaan waxaan ka codsanayaa. Afar wiil iyo waxaan haystaa laba gabdhoodaan haystaa. Waxaan ka codsanayaa inay aradbax iigu gadaan. Aabahood wixii la cunaas ku daaloos bahaynoos meelas ka keena isleeyahay. Walaalaheeda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ciyaalkaas dhar iigu gadaan. Wayna mahadsan yihiin meel walboo joogaan. Faataxadaan u soo maraynas Ilaahay u soo sahlo, iyagana Ilaahay u soo dhiibo. Salaamin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga maxaa Faa'isa Cali Cabdulaahi. Walaalaha muslimiinta waxaan aan ka codsanayaa inay saddex ilmood aan haystaa inay ii arad bixiyaan, dhar iid umaasti. Waxaan awoodo ma laho, waxaan u awoodo ma laho. Aabood wax iska shaqeeya ma leh, xaafaddaas iska jooga. Ciyaalka waxaan haysto ma leh, in lii caawiyo aan rabaa, dhar ciid liigu soo gado.
Walaalaha muslimka maxaan ka codsanaa? Lix caruur aan haystaa, laba wiil iyo gabar, laba wiil iyo afar gabdhood aan haystaa. Waxaan ka codsanaa inta liisoo arbixiyo caruurta lixda eh. Aabahoodna waa iska duruufaysan yahay, waa maana waa noqona, wax ka shaqeeya male.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan leeyahay afar ciyaal. Afarta ciyaal agoogood waa kala tagnay. Hadda wax oo maxeeday oo aan haysano malahan, wax Ilaahay ma ogiye. Marka waxaas afartaas ciyaalaan rabaa.
Xaqiiqdii caruurtaasi hadda agteyda tuuran waxay codsanayaan, ay cod dheer ku codsanayaan in maalinta iidda laga farxiyo. Waa ciyaalkaasi danta yar, agoonay iskugu jiraan, dad dan yar ay iskugu jiraan. Waxay codsanayaan dhammaantood in maanta maalinta iidda laga farxiyo oo agabkii ku iidi lahaayeen, dharkii iyo agabyadii kale in maanta laga farxiyo codsanaan. Qof kastoo warbixintan daawado Ama kiliibka arka, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartiisana u sheergareeyo. Maxaa codsanaysiin? Maxaa codsanaysiin? Waa sacyaalka waxay codsanayaan dharkaas iyadii codsanayaan. Walaalaha muslimiinta, walaalaha Soomaaliyeed, muuqaalkan gudbiya oo gaarsiiya meelo fogfog sida maanta loogu soo jawaabo ilmahana agoonta ee danta yar ee codsanayo. Hal mar.